Marka sidaa isula karaya, maasha Allah, saas buu isula badbadayaa. Bariiskii waa soo faxfaxiyey, biyihii baa kasoo meeray, saasaan dabeetna dusha sare uga ridayaa. Bariiska markaad faahfaahinayso waa inuu adayg ku ahaado. Haddii uu kaa jilco, hadhowta uu kaa jilcayaa. Markaad huurisada isku daboosho, wuu kaa jilcayaa, wuxuu kaa noqonayaa inuu wuxuu ku fiican yahay markaad sidan u karinayso inuu bariisku karo adayg ku noqdo ayuu ku fiican yahay. Sidaas ayuu ku dhan yahay. Hadda wax alla wax ka dhiman.
Waa idin cajabin doontaa, waa ka heli doontaan. Oo cunto waa bariiskii oo si qurux badan oo huurisa loo kariyey, isku dhammaystiran, khudradiisa wixiisa oo dhan waa wataa. Casuumadahaada ku bixin kartaa. Maalintaad qada qurux badan doonaysa inaad reerka uga soo tuurto waad karin kartaa. Maalin walba baad karin kartaa haddii aad awoodo. Sii qaybiyo, sii share gareeya, walaalaha kale la sii wadaaga. Subscribe-kana hayga iloobina, subscribe-ku aad u muhiim u yahay. Isaara casaanka kabi subscribe-ka markaad saarto, gambaleelka furo, meesha yare gambaleelka, suu video walba kuugu soo dhaco. Like-ta suulka sare ujeeda ha ka iloobin. Commentkuna wuu quruxda badanna waa xaggeena. Halkaas ayaa ka helaysaan videoga oo dhammaystiranna waxaa ka helaysaan channelka. Cuntada macaane quruxda badan leh ka faa'iidaysi fiican.
Inaad istaada suuq ma haysidaad ku darto. Wakaas sidaas ayaan ku saarayaa, daboolka ku saarayaa. Waan filayaa inaad si fiican uga bogateen. 5 minute ayaan dabeetana waxaan u daynayaa, daboolka yaro u daynayaa suu isugu huuro. Hadhowna waan eegi doonaa wuxuu siduu kusoo baxo. Hadda ayaan eegayaa. Marka saas qiiqaya. Waa udgoon weeye, waxa weeyaan saas usoo kijada xawaashiya udgoonba ka buuxayo. Cunto macaan oo dhadhan leh. Kaasaa ku weeye hadda. Saasaad isu dhaafinaysaa, dabeetana waxaa soo baxaysaa meel yaroo cado iyo meel kalarkii aad ku dartay leh iyo meel qudaartii iyo alaabtii leh iyo ayaa kuu soo baxaya. Khudraddan yarna dushay kuu joogaysaa. Khalaasada dabka waan ka xidhayaa. Aad bay casmadaha ugu fiican tahay markaad qof qado u geynayso ama qof kuusoo qado tegayo, aad bay ku anfacaysaa. Waa furfur eego, bariiskii waa furfur weeye. Si fiican aad intuso, waa kaa bariiskii furfur weeyaan. Kalarkii buu leeyahay, qudradiisii iyo wixiisii, basashii wixii aad dusha kaga dartay dushay kuu joogaan. Sabiibna waad ku darsan kartaa, basasha iyo sabiib waad isku shiili kartaa hadaad haysato, haddii kalena basashaadaad dusha ka saari kartaa. Waxa weeyaan waa cunto qurux badan oo dhadhanna weeyaan.
Hadda wax yar ayaan markaa iminka wax yar baan waxaan u sameynayaa qiiq. Bac yar baa halkaa dhigay, xabad yar dhuxula baan ku riday. Dabeetana waxaan ku darayaa in yara saliida. Markaa dabeedna daboolkaan saarayaa. Khalaas, ay dhammaatay. Waan iska soo saarayaa intan, ma u baahni. Dabeetana waa kaasa, cunto macaana qurux badan weeyaan, oo waxaan ku idhi si walba aad maaragtay meeshaad geysaba kuu maraysa. Waa ka, maasha Allah, maasha Allah. Qudaartii, hilibkii ama digaagii wixii lagu dariyey, lagu kariyey. Please subscribe-ka iyo like-ta hayga iloobina. Subscribe-ka iyo like-ta inoo saara, siina share gareeya, walaalihiina kale lasii wadaaga. Waa cuntada quruxda badan leh, waa ka heli doontaan. Tijaabiya, guryaha ku kariya. No bariis isku karis, no more bariis isku karis. Bariiska huuriska macaan baa la cunayaa ee aad dusha ku karsanayso, dhuxusha dusheeda ku karsanayso. Uma baahna oven, uma baahna. Haddaad kuu karaysana dushaad ku karsanaysaa, dabkan baad u gaabsanaysaa. Haddii aad haysato dhuxulna, dhuxusha ayaad u yareynaysaa, xagga hoose unbaad dhuxusha u yareynaysaa, khalaas. Xagga sare dhuxul ma uga baahna, intaa yar ayuu ku bislaanayaa. Intaan fiidiyogan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo salaamo Allah.